33, Aguero, haya Jesus, Gabriel, Gabriel Jesus, afka hore goolka Jesus, still Gabriel, no, meel xun buu ku dhumaya geeda. Ya walle waa la Christensen baa ku xargagaya runtii ninkii kan. Ya walle still hal daqiiqa baa u dhow ciyaartay ku dhiman tahay iyo wax yaroo 52 ilbiriqsiya. City waxaa u tuuraya Kyle. Hadday kubaddan koobad dahabi noqoto runtii waa kanay tuurayaan. Haya City, haya City, oh, walle meel buu ka maray kubadda. No, City koobka waa laga qaadaya marka. Walle kubadda xataa goolhayuhu waa iska dhaafay. Mahrez kubaddu dhinac bay ku marsiiye kubadda. Hal daqiiqa baa soo haray marka hadda hal daqiiqa baa soo haray. Qofna ma rumaysan kara goolkaas inuu cirka maray, maxaa yeelay kubad koobka ayaa kuwan laga qaadayaa. Iyagii goolka lagu lahaa ayaa Mendy kubadda soo tuurayaa, waa la soo tuurayaa, waa la dhammaynayaa. Mendy baa soo tuuraya. Chelsea hal daqiiqo waa ka yar tahay, 32 ilbiriqsi, 33, 35. City waxay u baahantay inay kubadda soo celiyaan. Chelsea hadday kubadda sii cariiriyaan, waa laadkii ugu dambeeya ciyaarta, midka ugu dambeeya weeyaan. Chelsea waxay noqonaysaa championka Yurub, waxay garaacayaan championska England. City ilaha aruuriya bay noqon doontaa haddii kubaddan qof soo celiyo. Markaan waxaa tuuraya ciyaartoyga Ederson. Oh no, goolhayihii Chelsea baana sida ku qabtay. Waa Chelsea are champions, Chelsea are champions markii labaad ee taariikhda. Edouard Mendy, wiilka cajabta taariikh buu habeen ku sameeyey. 2014-tii shaqala-aan buu ahaa. 2021 Chelsea ayuu champions u qaaday oo uu champions ka dhigay runtii. Pep ayaa la garaacayo, Tuchel buu gacan qaadayaa. Chelsea championska Yurub markii labaad ee taariikhdaga. Pep Guardiola waa u suurtageli weysa habeenka inuu koobka kanu u qaado kooxdiisa City. Still guuldaraysta buu ahaanayaa. 10 sano koobkan soo sugayay. Waa habeenka ugu weynaa ee taariikhda kooxda kubadda cagta ee Chelsea weeyaan runtii. Waa dabaaldegayaan habeenku, kaybaa lagu baxsaday, Kantina kor baa loo qaadayaa. Still Man City habeenku waa fuurayaan. Aguero xataa waa oynayaa. Macsalaamo ayaa lagu dhahay habeenka, koob la-aan baa lagu macsalaameyey, maxaa yeelay Champions inuu kooxda ku macsalaamiyu doonayay. Laakiin City wax ay meeshan la yimaadeen maanu jirin runtii. Ya Chelsea still iyaga u qalmay, maxaa yeelay caqligabaa ciyaaray. Chelsea waa blue, waa xoog weyn. Habeenka ceenkan oo kale iyaga unbaa garanaya bis. Habeenka ceenkan oo kale Chelsea unbaa garanaysa. Championska Yurub ku tuura cimaamada Championska Yurub, waar ku tuura cimaamada Champions. Asxaabtay, marka habeenkii waa soo dhamaaday. Chelsea waa Championska Yurub. Keliya London caawa blue maahan, xitaa Yurub oo dhan baa blue ah. Still Chelsea boorsadii lacag baa kuusii dhiman. Hadda waxaa koobka lagu qaaday Zuma Christensen koobka lagu qaaday. Still bac lacagaa meel taallo, waa boorsa lacag baa meel taallo. Xagaga dambe warkuu soo wada Tuchel iwiga yaaweyn. Ya kolley waa kan caawa cidii City waa la garaacay. Aan ooye albaabkii xira ku dhacday cidii waa kan runtii. Ya City ya maradaa ka dhacday runtii habeenka iyo gool u dhayay Kai Havertz ayay koob ku qaadeen. Habeenkii weynaa baan eegi doonaa asxaabtahay. Chelsea ayaa noqotay championska. Cimaamadiinu ma haysta kareer Chelsea ow, waad u qalanteen. Waayo aragnimo ayaa meesha lagu ciyaaray, waayo aragnimo, raganimo ayaad ku ciyaarteen. War Chelsea hal gool haday kaga horumarto aan laga daba imaan karin. Ya walle waa ooyaan qaarkood Chelsea qudhoodu. Champion baan qaaday, Jorginho wuxuu leeyahay oo hadda Champions League baan qaaday buu leeyahay runtii. Gool ayaa City waa kaa rigoora isku diyaarina yiri, micnaa waa kaayo rigoora xataa lama gaarin. Raganimo war baryaha ninka gool laga hormaro Ilaaha aruuriyo. Siduu iska oynayaan soo barta yaa sida loo ciyaaro finalka Champions League, sida loo ciyaaro ciday barta. Waxay u ciyaarayaan sida dad lazy ah, raganimo uma ciyaarayaanba. Ya kuwii final goal looga hormaro maxaa u malaynaysaa? Marka gool u dhaliya Kai Havertz qaybtii koowaad ayaa looga badiyay kuwa ka. Kai Havertz baa gool intuu qabtay oo maray, kadibna gool dhaliyay goolka. Hubka u qarsanaa Chelsea caawa finalku ninka kan buu noqday runtii, oo sidaan baanay kuwa kan ay koobka ku qaadeen. Chelsea waxay ku guuleysatay Champions League. Christian Pulisic baana noqday caawa Amerikaankii ugu horeeyey ee taariikhda Champions ku guuleystay buu ninka kan runtii noqday runtii. Xataa goolhayaheena cajabta ah ayaa caawa Champions ku guuleystay. Waa goolhayihii ugu horeeyey cajab ah Afrikaana oo Champions League finalkiisa ciyaara haddana hore u qaada. 2004-tii shaqala-aan buu ahaa ya oo xataa inuu baroni iska fariistuu doonayay. Caawana wuxuu noqday ninka ugu khatarta badan caalamku uu noqday runtii, oo still shabaqiisu laashtay. Waana goolhayaha ugu kaliishiidka badnaa Champions League xilli ciyaareedkan. City waa kaa aan ooyay albaabkii xirba caawa haysta runtii. Ya marka runtii Pep ayaa loo maray Man City, Guardiola ayaa loo maray. Anu mar ron ku sheegan waxaan maalmahan dhan ku dhahay warjooga warjoog. Anu waxaan dhahay baryaha dhan waxaan idin dhahay banooni ma taqaanid. Pep Guardiola hadda shaxdiis u toosan tahay ayaa habeenka finalkiis waalaya. Xataa caawa markii ay shaxda kusoo galayeen Sterling a aan iri Sterling bel maxaa adag kugu Sterlinaya, shaxdiis wuu waalay. Qadka dhex oo la rabay Fernandinho iyo maxaa la radayay Rodri mid inuu kusoo bilaabo, kumana soo bilaabin, labadooda midnama keenin. Weerarka ayuu balaayo wada diray, hubkiisa xataa ma kala dhigan. Bernardo, Kevin De Bruyne, Gundogan, Mahrez, waxa dhan xagga Foden, wixii dhan waa isla wada safay runtii oo Sterling ku daray. Micnaa Sterling maxuu keenay? Ya maxaa rabtaa marka lagu garaaci rabo meel lagu maraa ildoof Allah. Waxa kan Kepa wala caawa waa dabaaldegay, Kepa caawa waa dabaaldegaya runtii. Masalan baxay xataa waa dabaaldegaya caawa, wallahi ka bixi buru caawa garoonka runtii dabaaldeg waa wadaa. Xataa Abraham Dheere Champions ku macsalaameynaya kooxdu cimaamada weeyaan, inkastoo isagoo caawa lagu soo diray kooxda, haddana dabaaldeg weyn buu haystaa. Aguero waa la yani waa la basaraynaya asaga iyo Foden. Aguero wuu oynayaa oo yacni maxaa yeelay wuxuu islahaa koobka ku macsalaamay kooxdu. Weligii wuxuu rabay koobka inuu qaado. Wuxuu yidhi City waxaan ka tagay markaan koobkan u qaado, laakiin caawa isagoo ciyaari koobkooda waxaa laga qaaday koobku. Mountain wuxuu aaminsiinayaa ninka la yidhaahdo Foden ya Antonio Rudiger baa ka badbaadiyay mooyaane, Mount gool buu dhalin lahaa. Sterling kuu sheegay marka bilowga xataa kubaddii ugu horreysay garoonka laga khasaaray isagaa khasaariyey, kadibna war baa goolashu khasaariyo wala Chelsea koobkeeda loo soo wadaa. Marka war ninka wareega sideed dhamaadka aadan ciyaarsiin oo wareega semifinalka aad ciyaarsiin, war ninkaas dartiis baa sanadkan final ku timid oodan ciyaarsiin. Marka waxaan dhahayay anigu mar baan toddobaadka waxaa lama taqaanaa hadduu Aguero Guardiola ku waashsana wuxuu kusoo ilduufayaa Sterling. Sterling la kasta garoonka mida habeenkana waa la iska caluukoobayaa, waa la kufkufayaa, waa la dhacdhacaya. Nin caafimaad qaba maba ahanba. Waa ninkii caawintu waa goolka ugu horreeyay ciyaarta laga khasaariyey, isaga khasaariyey. Banooniga waxaan meel lagu mara adigoo fiican ma lagaa badi, adigoo fiican ma lagaa badin karo. Tababaraha ku waalaya wuxuu iska waalay inuu Sterling kusoo bilo ciyaarta. Maxaa kala soo doonayay? War finalka Champions League waxaad ku gaartay sanadii lasoo dhaafay, mar Monaco ku reebaysay, mar Lyon ku reebaysay, mar Tottenham ku reebaysay, mar Liverpool baa ku reebaysay. Maxaa lagu reebay taqaanaa? Dhacdhaco ku ciyaaray. Sanadkan waa ka maarantay, semifinalka ma ciyaarsiinin, sideedda ma ciyaarsiinin xataa. Yani maxaa caawa kuu keenay? Micnaa caawa inaad Sterling soo safto ee in lagu garaaca bay ahayd. Ar inuu soo ildufo Sterling meesha keenay yahu ya. Marka Pep Guardiola, ninkaas Guardiola ujeeda habeen meel xun loo marayaa ya. Runtii sheekhada, sorry, sanadkii hore Sheikh Abroon laga qaaday, sanadkan Sheikh baa laga qaaday. Sanadkii hore Sheikh Naasir Khalifa oo Imaaraat, sanadkan Carabta laga qaaday kale ee Dubai ee maxaa dhahday Sheikh Mansuur bin Zayed Al Nahyan. Runtii waa ka madaxweynaha UEFA ayaa loo wacay Ceferin ya. Kolley Champions League baa la guddoonsiinaya Chelsea. Waxa weeyaan sheekhyadu koobkuma cimaamadayo, sheekhyadu koobkuma cimaamadayo. Aan ooye albaabkii xira cidii haysta caawa, aan ooye albaabkii xira ya. Maxay ku oynayaan? Waa meelaa la saaray tabar wax ciyaartooygooda buraanta wadansaneed. Mahriska ma lahayo, Fodenkii ayaa ugu roronaaba. Sterling 75 daqiiqa Sterling bedelemo 75 daqiiqo ciyaarta ku jiro. Waxa leeyahay waa jijiida banoon, waa jijiida, waa dhacdhaca, waar istaag baa la yidhi. Midda kale meesha Champions League rigoorada iska bari dhigo ya, waar hore ka socda baa la yidhi ciyaarta. Marka runtii ya City dhahaysi Chelsea maya, annaga labada jeerna soo garaacday, ciyaartooyda ma noo ciyaarin, waa loogu daray caawan markii saddexaad ya. Yacni Chelsea mar hore ay baroweysay City in la garaaci karo, caawana way ku dareen wujidaa. City waxaa dhiiri, Chelsea waxaa dhiirigeliyey in Cityda loogu sheegayo dhanba inay laba jeer soo garaaceen. Laakiin City maxay lahaayeen? Dadkeena naga kala maqnaa iyo Kabalowa naga kala maqnaa, iyagoo dhahayo aa looga qaaday Champions League ya. Tuchel sanadkii hore uu ooyey Guardiola, Tuchel sanadkii hore uu fuuray oo koobka laga qaaday kooxdiisa Paris Germany, laakiin sanadka runtii koobka uu qaadaya. Waa loo sabray geedkan, sabra ciday ya waa iskimanis waa qaadaysi miya. Taariikhdu weli way saxdayo, kooxaha cusub barbaratooda waa laga qaadi jiray koobka. Marka anigu goormaan dhahay marka Atletico Madrid la ciyaarayeen iyo marka Real Madrid la ciyaarayeen, waxaan lahaa ya geedkaanaad ujeedaan ya Zuma inuu geedka ruuxi doono umalayna. Caawdan waa kan Zuma qaadayo geedka ya. Markaan lahaa Chelsea, dadku waxay umalaynayeen Chelsea, waxay lahaayeen mataqaana waa loogu cadcad yahay, Atletico ma iska celi karaane. Maxaan lahaa? Waar jooga, waar jooga, waar ay jooga, Real ma iska celi karaan? Real Atletico la soo garaa ama caaw lagu daray idinkoo dhahaya or maxay Chelsea qaadi kartaa, ma waa iska celin kartaa? Sanadkan waa ka geedka Zuma qaadaya. Tii kuwii Man City ahaa oo gool haddii looga hormaro wareeri jiray oo cabsan jiray, maba cawada final Champions League gool looga hormaro wax ka sugay, waa loogu diray runtii. Waa ahaaday Guardiola kii wuu ooyay, Kevin De Bruyne ciyaarta laga saaray. Markaad aragto City oo gool lagu leeyahay, Kevin De Bruyne dhaawac ciyaarta looga sii saarayo, ee waa meesha isku dhamaaday waxa kaa runtii wax ma yaala meesha taa runtii ya. Mason Mount ayaa noqday caawa ciyaaryahankii ugu horeeyay Ingiriis oo gool caawiya finalka Champions League tan iyo West Brom ninkii la oran jiray ee Manchester ciyaari jiray 2008. Mason baa Mount caawa gool ku caawiyay, kadibna Kai Havertz inta loogay kubadda ayuu gool ayuu khaliifay. Fabregas baa waxa la arkay isagoo caawa dhahaya goor hore ya koobka waxaa qaadaya Chelsea. Sababtuna waxay tahay uu leeyahay Tuchel khibrad buu leeyahay finalka sanadkii hore laga qaaday, in sanadkii hore niyadjabkii ka qaraacay koobka kan ayaa u suurtagelinaysa caawa inuu koobku qaado. Waana kan caawa Tuchel koobku qaaday runtii. Xataa darag baa dhahay anagu geedkan dhiiggeena ku shaqeyno, waariyaha geedka soo qaada una ciyaara caawa sida habeenkii ugu dambeeyay Champions League waa inay sameeyeen. City habeenkuba waa cabsi bay ku dhameeyeen. Still taariikhdu way isa saxday. City waxay caawa noqotay kooxdii sideedaad oo isku xigta oo Champions League laga qaadayo marka habeenkii ugu horreeyay Champions League finalkiisa yimaadaan. City waxaa ka horreeyay toddoba kooxood. Waatan caawa marar kugu daldalay, waxaan iri geedkan kooxa cusub waa laga qaadaa.
Valencia ayaa la qaaday 2000 laga qaaday. Waa kooxaha markii ugu horreeyay final Champions League yimaaday ee laga qaaday. Valencia ayaa laga qaaday 2000, 2002-dii waxaa laga qaaday Leverkusen, 2004-tii waxaa laga qaaday Monaco, 2006-dii waxaa laga qaaday Arsenal, 2008-dii waxaa laga qaaday Chelsea, 2009-ka waxaa laga qaaday Spurs, 2020-ka waxaa laga qaaday PSG, 2021 Man City baa laga qaaday. Taas waxay ka dhigan tahay sideedii koox ugu dambeeyay ee finalka Champions League yimaaday marka uu ugu horay waa laga qaaday. War Chelsea waa sabartay, sabra ciday soo sabraya. Final Sterling la keenay ku barateen Sterling ku dardar Sterling bell marka lagu waal rabo waa soo Sterling ka war ar marka lagu garaaci rabo meel lagu soo maraya maxuu rabaa maba ku ciyaari jirin baryaane. Chelsea waa soo sabartay kulkeed ugu horeeyay ciyaaraysay, finalka ugu horeeyay ciyaaraysay, Manchester baa ka qaaday. Haddana caawa ka iyagu waa bari iska daldalanayaan, barbartooda kama qaado. Kai Havertz baana noqday caawa ciyaaryahaankii ugu horeeyay ee Champions League goolkiisa ugu horeeyay ka dhaliya ya habeenka finalka. Weligiis Champions League gool kama soo dhalin, caawa goolkiisa ugu horeeyay Champions League wuxuu ka dhaliyay final. Tani waxaa ugu dambeeyay sidan sameeyay Ilkay Gundogan 2013-dii. Gundogan baa ugu dambeeyay cayaaryahan goolkiisa ugu horeeyay Champions League ka dhaliya habeenka finalka. Wixii ka horeeyay gool kama soo dhalin Champions League, maxaa yeelay goolkan bow ayaa la sugayay, ayuu sugayay. Gundogan baa sida sameeyay hadda ka hor. Guardiola wiilashiisa waa la macsalaameynaya runtii. Ya waa ka City Citygoo dhahay anaga City aan nahay, anaga Kabalo waan nahay, marka saddexaad mana garaaci karaan, anigu xoog badan aan leenahay kuleeyihin. Banooni yaa layidhahdaa geedka Kamaldari waa iyagoo dhahay aa lagu jiidaa, saas u dhahay, waana loogu jiiday ciyaarkan. Marka weliba Kai Havertz kulankii 20aad bay ku qaadatay inuu goolka soo Champions League ka dhalay runtii, waana daayirka ugu yaraa Germany ee labaad taariikhda oo gool ka dhalay Champions League weeyaan ninka kan ee la yidhahdo Kai Havertz. Marka Kai ayaa habeenka gool hayaa Man City wareystay. Chelsea markasta sidaan bay Guardiola u garaaci jirtay. Waa kooxda taariikhda Guardiola garaacday tirada ugu badan, waana 8 jeer bay garaaceen ka waran. Ya weliba Premier League intuu Guardiola Man City wato ayay garaaceen 6 jeer, guud ahaan 8 jeer bay garaaceen Chelsea. Marka waa kooxda in badan Guardiola garaacday wayis tababarnimo weeyaan. Guardiola berihii ugu dambeeyey afar 15-kii sano ugu dambeeyey hal final buu lumiyey, caawar mar kale wuu luminayaa, waa laga qaaday. Chelsea way garanaysaa sida kuwan loogu ciqaabo. Hadda ka hor Fernando Torres ayaa goolhayaha Barcelona wareystay oo u gambiyey Valdes. Caawana Kai Havertz ayaa wareystay goolhayaha Man City Ederson. Yacni Guardiola hadday arkaan Chelsea waaba kacayaanba. Markaas Chelsea ayaa la ciyaaraysay Barcelona, Guardiola wuxuu watay Barcelona, Ferran Torres buu qabtay goolhayaha Man City, waa goolhayaha Barcelona Valdes ayuu maray wareystay, kadibna gool ka dhaliyay, waa loo sheekeeyey. Caawana kan baa loo sheekeeyey, Stin wuu oynayaa kan ninka Zinchenko, waxaan la siinayaa bahashiisa la siinayaa iska waka. Ya 2021 Havertz baa sidan u dabaaldegay. Yacni caawa Drogba ayaan sidaan sida ka horeysa u dabaaldegay runtii, isana habeenkii Champions League qaaday sida ugu dabaaldegay. Hore khadka dhexe dunida waxaad u taqaanaa oh Tuchel baa loo wacay sanadka hore xilligan waan ooyi buu leeyahay, cimaamadaa loogu turuleeya. Caawa waa kala guddoonsiinaya koobkiisa. Xavi, Iniesta, Busquets oo Barcelona ku barnay qadkooda dhexe cajiibka ahaa, Real Madrid oon ku barnay qadkooda dhexe Kroos iyo Casemiro iyo Modric, Chelsea ku baro Kanté uu ahaa Jikatoorkiina baanu caadi ahayn. History buu sameeyey Christian Pulisic, waa ninkii ugu horreeyay Mareykan final Champions League ciyaara, koobkana ku guuleysta runtii. Waa kan runtii wuu sii shuminaya koobka. Yaa sanadkii hore wuu u sabray, wuu sabray. Waa tababari horreeyay taariikhda Champions League ninka la yiraahdo Tuchel ee laba koox oo kala duwan finalka Champions League la yimaado weeyaan, yaa 2 sano isku xiga runtii. Marka waa kan caawa koobkii gacanta ku dhigaya Chelsea. Waa kan runtii dabaaldeg bay ku dhufan doonaan, isu diyaarinayaan goor dhow. Chelsea waa championska Yurub runtii. Yaa waa ka habeen weyn bay u tahay blow Chelsea. Caawa cimaamadooda lama haysan karayo, cimaamada blue lama haysan kara habeenku. Reer Man City aan ooy albaabka xira heer waxay gaartay caawa ninkii Zuma ahaa inuu iska saarsado Kante. Adiga Champions League baan siisay ya Kante waa nin khatar badan, maxaa yeelay World Cup ayuu siiyey Faransiis, caawana Champions League ayuu Chelsea siiyey. Zuma intuu soo galay oo yiri adiga san u qaatay, ninkana soo qaatay ee jambaadna sii sameeyo, yiri Champions League ninkana siiyey, kor buu qaaday caawa. Ilmo yar ninka ilmaha u muuqda cunuga yariiska dadka waa waalay ee la yiraahdo Master Kante. Waa kaayo Etihad waa Aguero sidaan buu caawa ku macsalaameeyey kadib shan Premier League uu la qaaday, FA Cup uu la qaaday, 184 gool uu dhaliyay runtii. Waayii sidaan buu kusoo gabagooday runtii. Waayaha N'Golo Kante sidaan buu cajiib u ahaa. Ya waa kan runtiyo, waa kan koobkoodii ayaa farta laga saaraya. Tuchel ayaa Guardiola ka hor yimaaday saddex jeer, ya saddexdii jeerna wuu garaacay. Zidane laba jeer uu ka hor wuu garaacay, Simeone laba ayuu garaacay. Zidane Guardiola saddex jeer uu ka hor yimaada wuu garaacay, Zidane laba wuu garaacay, Simeone laba wuu garaacay, Klopp iyo Mourinho, Ancelotti wuu garaacay. Xilliyeedkan sagaal gool ayuu gaaray, hal gool dararman ku dhicin, laba gool bisa laga dhaliyay, Champions League waa la qaatay. Intaas tababarina yimaaday hay waalin Tuchel yaaqay waxaas tababare waa la wada garaacay, sagaal guulan laga qaatay, guuldarama ow waa soo qaatay ninka reer Azpilicueta koobka. Haya haya, Chelsea are champions, championska Yurub waa kan runtii, waana markii labaad ee taariikhda ay ku guulaysanayaan koobka kan. City ayaa habeenku halka ku ooyeysa.
Cityna waa Chelsea koobka bay qaadatay runtiio. Caawa caalamku wuxuu cimaamada ku tuurayaa kooxda Chelsea. Habeen blow ayay habeen xun bay u ahayd City, kuwana koobka bay qaateen runtii. Yaa waa kaa runtii habeenka weynaa. Chelsea waa champions Portugal. Chelsea baa ku dabaaldegaysa Portugal, Chelsea baa ku dabaaldegaysa runtii. Waa kaa, waana markii labaad taariikhda ay kuwan ku guulaysanayaan koobka runtii. Habeenkii weynaaba sida kusoo dhamaanaya runtii oo Chelsea waa dabaaldegayaan runtii. Yaa walle waa kan, ma jiro koox ka koob qaadis badan Chelsea intuu la wareegay Roman Abramovich Ruushiyaanka. Intuu Chelsea joogo, Chelsea cid koob gaari karta ma laha. FA Cupyo, Premier League yaalo, Liga Cupyo, Europa League yaalo iyo Champions League. Ugu yaraan mid kastoo ku sixiga koob badan ayay dheer yihiin. Ma jirto marka koox Ingiriis ah oo Chelsea ka koob badan intuu Abramovich kooxda la wareegay. Ninkan Ruushiyaanka ah kooxda wax kale uu ka dhigay. Ya saddex gool haye ayaana taariikhdu xilli ciyaareed gudihii Champions League shabaqoodu ilaashtay sagaal ciyaarood iyo ka badan. Waa Santiago Canales 2001-kii, Keylor Navas 2006-dii, Eduardo Mendy 2001. Sagaal ciyaar oo shabaqiisa ilaashtay runtii. Ogowna waa xilli ciyaareedkiisa ugu horey weeyaan ninka kan cajabta ah, waana goolhayo ugu horey African ee gool lagu aamino weeyaan cajab ah ee final Champions League ciyaaro. Sanad ciyaareedka Champions League waa sanadkii ugu horeeyay sagaal ciyaar baa shabaq ilaashtay runtii. Edward inaba caadi maaha. Tuchel waa tababarihii ugu horeeyay ee Pep Guardiola ku garaaca isagoo Man City ah koob ku garaaca weeyaan. Intuu City Guardiola la joogo, City la joogo Guardiola, hal mar City koob lagama qaadin. Intuu Guardiola joogo yaa City koob lagama qaadin. City yani final ah ninkan baa garaaci kara yaaqay, ninkan le garaaci kara, ninka ka yaaqay say u dhahayeen waa garaacaynaa annaga waxayna noo kala dhiganin u dhahayeen. Waa ka Chelsea ayaana hadda Man City la ciyaar saddex jeer intuu Thomas Tuchel kooxda yimaaday. FA Cup bay la ciyaareen, City baa 1-0 looga badiyay. Premier League bay la ciyaareen, 2-1 baa looga badiyay. Champions League bay la ciyaareen, 1-0 baa looga badiyay runtii. Saddex jeer ayaa la garaacay muddo 4 bil gudaheeda. Thomas Tuchel uba waxa samayn karaa. Waa reer Sheekh Mansuurow, wax soo barta idinkoo niman rag imaada oo maskaxdiina kalgo'da imaada, idinkoo caqliyeysta imaada, yaa idinkoo wata tababare mataqaanaa yani aan iswaalin habeenka finalka. Waryaha hadduu Guardiola saas ku waalayaaba toosayaba iswaal waa meel baa lagu maraya Starlinku dardar oo Starlinku dardar. Championska waa ka runtii caawa sidaan bay balun ku qaaday koobkii Champions League runtii. Habeen weyn weeyaan oo looga dabaaldegaya garoonka runtii. Guardiola ayaana marka waayiisa tababarnimo hadda lumiyey ee final runtii waayiisa kooxda kubadda cagta weeyaan ee Man City runtii. Waana finalkii labaad ee uu luminayo oo weyn tan iyo 2010-kii 11-kii. Markaas Real Madrid baa inuu ka qaaday koobka runtii. Waxa weeyaan Thomas Tuchel ayaa noqday macalinkii labaad ee saddex ciyaar isku xigta garaaca Pep Guardiola, ya kadib ninka la yihahdo Jurgen Klopp oo sidaan isna ku sameeyey Guardiola. Marka runtii waxa weeyaan Chelsea ayaa waxay ku guuleysatay, maxaa la yihahda, yani ku guuleysanaysay lix ka mid a toddobadii final ugu dambeeyey ee Yurub ay taariikhda yimaadeen runtii. Ya Chelsea waxay ku guuleysanaysay lix ka mid a toddobadii jeer ay yimaadeen finalka tarta Yurub ah. Waxa weeyaan waana markii afaraad ee tarta Yurub ku guuleysanayaan intuu Abramovich kooxda joogo. Champions League way ku guuleysteen 2020-ka iyo 11-ka, Europa League ku guuleysteen 12-dii iyo 18-dii. Nimankan caadi ma ah. Champions League hadday yimaadaan koobka gacantay ku dhigayaan. Taageerayaasha City qaar baa iska yara madax adeegaya runtii oo yaa waa kaa habeenku Chelsea waa soo fanaanad bedelatay. Maxaa yeelay waxay islahaayeen war fanaanadan hadda FA Cup ku ciyaari maanta koobka marka looga qaado, waxay isiraadeen war tan baa balaa idinku runtii haba ku ciyaarin bay isiraadeen runtii. Marka habeenka weynaa Chelsea baa soo dhamaystay runtii Championska Europe. Chelsea baa sida ku ah runtii. Chelsea inaba caadi ma aha. Chelsea waa Championska Europe. Ku tuuray cimaamada cidii City ahaa. Waree habar Xaliima nagu soo kicina caawa, maxaa ku xanaaqaysin? Waxa weeyaan raganimo mala imaan, maad ku xanaaqaysaan? Iska seexda cidayaa tartiiba habartana nagu soo kicina diiqyeer waa khajacda naga dhaafa. Waa ka Champions League bay mar kale magacooda ku qoreen Chelsea. 156 maalmood ka hor Chelsea ayaa yacni 156 maalmood ka hor Tuchel waxaa laga soo casilay PSG. Caawana Champions League buu qaaday, isla Chelsea buu qaadaya koobka Balooni. Marka waa kaas runtii oo waxa weeyaan adigoo lagu soo raacday buu haddana ku cimaamadaya. Aguero habeenku wuu oynaya, Pepna waa iska xaroodo. Maxaa yeelay kulli fitni cindigel waa ninkii habeenka City meel loogu soo maray runtii, ciyaar fiican laba imaan runtii. Sida koob loogu Premier League loogu boboodo bay garanayaan. Edouard Mendy waa goolhayihii ugu horreeyay Afrikaan ugu guuleystay Champions League, waana goolhayaha sagaal ma ahayn, waana goolhayaha 10 clean sheet sameeyey 12-dii 12 ciyaarood oo uu Champions League ciyaaray, laba gool bisa laga dhali. Ka war iska hoydahe meesha wax ma yeelan oo hadda macna wax ma leedahay. Edouard Mendy 12 kulan Champions League aan ciyaaray, 10 kulan shabaqayga ilaashtay, 10 kulan, 12 kulan baan ciyaaray, 10 kulan baan shabaqayga ilaashtay, laba jeer gool laga dhaliyay.
City maxaa lagu eedaa? Gacweynaha meesha joogay maxaa laga ka gacmihiisa kubadda lacag marsiinaya. Habeenkii weynaa iyo ciyaarihii tabinteeni tooska intaan kusoo gogeynanayo. Ar Ilaahay amarkii cidihii waa oynayaan caawo, waar maradii ka dhacdayo. Tuchel waa ka habeenku amooreynaya. Yaa sanadkii hore koobka waa laga qaaday, sanadkan wuu qaadaya. Chelsea cimadeena laguma haysan karo. Championska Yurub still ku darsada boorso lacag oo aan la tabana meel taallo. Abramovich xataa lacagta 200 milyan la sheegayay waa ku dara 400 oo ka dhigaa micnaha xagaga dambe iyo koox kaloo inaba caadi ahayn oo goosha farinaysa. Zouma iyo Christensen haddii Champions lagu qaaday, xagaaga dambe maxaa filay? Horyaalkan xagga ha loogu tiiriyo, Jamban xagga dambe ha loogu tiiriyo. Real ay leeyihiin dhagax laga garaacay, Atletico ay leeyihiin dhagax laga garaacay, City ay leeyihiin waa loogu shubay iyaga. Waa kaa Chelsea habeenka finalka cimadeeda Chelsea blue, Chelsea xoogay ba waxa ka samayn karto. Habeenka iyo habeenkiisa xiga baan ku kulmi doonaa insha Allah iyo asxaab tahay sidaa iyo nabadgelyo.